Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalalka Eritrea iyo aan idhaahday Geeska Afrika. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doono daawadayaal waxaa ka mid a milatariga Itoobiya ayaa sheegay in ciidamo aad u tiro badan oo dhanka galbeedka u soo jihaysan oo ka yimid deegaanka Tigreega inay haatan kaabiga ula jiraan, lagana cabsi qaba gebi ahaanba inuu dagaal ka dhex qarxo ciidamada Tigreega ee TPLF iyo weliba aan idhaahday xoogaga taabacsan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan labada xisbi ee ugu waaweyn deegaanka Oromiya ayaa dal iyo dibadba isaga imaanaya, kuwaasoo ka tashanaya xaaladda qallafsan ee kusoo wajahan deegaanka Oromiya iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, sida warmurtiyeed lagu sheegay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo gebi ku dumay isagoo la tashiyo khaasa la samaysanaya gebi ahaanba la taliyaashiisa ugu dhow, wuxuuna sheegay in xaaladda Itoobiya ay khatar ku sugan tahay. Dhanka kalena wuxuu cabasho ka yahay dalka Eritrea oo iyadu sheegtay inay fadhiga kaga adag tahay gebi ahaanba dalka Itoobiya ee haatan ay hogaaminayaan nimanka lagu magacaabo Oromuma. Xaaladda ayaana cirka isku sii shareeraysa. Dhanka kalena dowladda dalkaasi Jabuuti ayaa sheegtay nabar ku taagnaa inuu gebi ahaanba ka fuuqay kadib markii saldhigya waaweyn ay ka furatay dalkaasi Masar. Itoobiya oo ku tilmaantay gebi ahaanba dalka Jabuuti oo xidhiidh wanaagsan ay lahaayeen in ay cadowgooda usoo raaceen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhanka canshuuraha lagu soo rogi doono maraakiibta badda Soomaaliya maraya, kuwaasi ama dowladda Soomaaliya oo dhowaan iyadu ku fashilantay wixii la oran jiray fiisada elektroniga. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku lafaguri doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo ka dhagala gebi ahaanba xaaladda Itoobiya iyo meesha wax marahayaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xoogaga TPLF ayaa dhanka kale waxay ka ruqaansadeen deegaanka Canfarta, iyagoo la tilmaamaya inay gudaha usoo galeen wadada isku xidha magaalada Addis Ababa iyo weliba caasimada dalkaasi Jabuuti ama dekadaha dalkaasi Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in darawalada durba ay bilaabeen inay ka qaadaan canshuur iyo weliba in ay baaritaan ku sameeyaan. Haddaba xaaladda Itoobiya oo aada u karkaraysa. Dhanka kale waxaan ka maqnaan doonin war saxaafadeed ay maalintii shalay soo halgaadeen ururka ONLF oo ay ku tilmaameen in wakhtigoodii uu dhammaaday gebi ahaanba Itoobiya, haatanna aan loo dulqaadan karin kadib markii Itoobiya ay jebisay gebi ahaanba wax allaala wixii shuruudaha iyo wixii heshiis ah ee lagu soo malmaluuqday dalkaasi Casmara ama aan idhaahdee magaalada Casmara. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxay kala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide. Aniguna waa la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Daawadayaal, idinkuna sii sheergareeya, idinku aada u mahadsan. Soo dhawo, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Wixii faallaa bal gadaal baan u dhigan doonaa, laakiin bal qodobada nuxurkooda aynu gelaynaa.
Hay.
Ciidan fara badan oo dabaabaad wata oo aad u hubaysan ayaa waxay ka dhaqaaqeen deegaanka Tigray ka dhaqaaqeen. Waddo yaroo dhalaq ahoo maxaan ku dhahay durba laga gudbi karoo buunda ah, sida ciidamada Itoobiya ay sheegeen, ayay nimanka ka gudbeen. Xaaladdu way cakiran tahay oo dagaal baa qarka halkaa loo saaran yahay.
Waan gartay.
Abiyana Eritrea waxay sheegtay inay fadhiga ka adagta. Bal ciidanka noogu horey.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ciidamo aada u qalabaysan, hubka culus sita, lagu sheegay inay yihiin ciidanka TDF ta ee ciidanka deegaanka Tigray ama qeybta militariga ee uu hogaaminaya ninka lagu magacaabo Generaal Migbey, oo ahaa nin aada u hadalla adag oo saraakiisha ugu sarreysa ahaa, ayaa si weyn hadda waxay ugu ruqaansadeen oo deegaanadaas dhan iyo gobolkaasba dhan aada looga hadalhayaa dhinaca gobolka Wolqeytar, ayagoo ka tallaabay buundada weyn ee webiga loo yaqaano Takase, ayagoo ka tallaabay una jihaystay dhinaca Humera iyo guud ahaanba xuduudka saddex geesoodka sida Suudaan, Eritrea, Itoobiya, oo ahaa gobolkan muranka weyn dhaliyey ama gebi ahaanba la dhihi kara saldhigga u ah colaadda dalka Itoobiya ee Tigrayga iyo dowladda u dhaxaysa. Waana gobolka ay sinsinta iyo kheyraadka badan uu kasoo baxo ee Itoobiya ugu weyn dhankaasi wax soo saarka. Haddana ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Itoobiya oo garab ka helaya Maleeshiya Axmaaro aada u tiro badan oo ku doodaya dhulkaasi ina iyagu ay leeyihiin, iyo ciidanka Tigray ayaa hadda si toosa iskugu baxay. Horey waxaa u dhexaysay buundadana udhexaysay, webigan weyn baa udhexeeyey. Kuwana dhinaca koonfurtay ka joogeen, kuwaana dee waxay ka joogeen galbeedkay ka joogeen.
Oo gobolka ah. Laakiin maanta Tigray lama filayn inay halkaa ka gudbi doonaan. Meelo fog baa yaa laga sugayay, lasmana lahayn durbo way soo goynayaan. Hal mar unba waxaa la arkay ciidankii Tigrayga oo soo gudbay oo dabaabaadkoodii oo calankoodii ka babanayo iyo niman diyaarsan oo hubaysan oo soo gudbay. Qayla dhaan bay afka furatay hadda. Hadda qayla dhaan baa afka la furtay. Xogtu waxay sheegaysaa inay dowladdu halkaasi u daabushay ciidamo aada u tiro badan oo ah militariga dalka in loo daabulay ayay xogtu sheegaysaa, iyo maleeshiyaad badan oo Amxaare ah in la daabulay ayay xogtu sheegaysaa. Gobolkaasi Fargodow dagaal wuu ka dhacayaa, dagaal wuu ka dhacayaa gobolkaasi, waana gobolka colaadda ay ka bilaaban doonto sida xogta rasmiga ah waaye. Gobolka ay colaaddu ka bilaaban doonto waaye. Gobolkan qolyahan Tigrayga ee dowladda isku taagan yihiin ama haddaba dee isballaarinta wada ee hadda dhaqaaqyada ciidan bilaabay ee deegaanada badan ka bilaabay ee dalka sida Axmaarada iyo kusii durkaya ilaa Canfarta iyo kusii durkaya, waa gobolka ay dhaheen intuu gobolkaasi naga maqan yahay wada hadal socon kara male, wada xaajood socon kara male, xabajoojin shaqayn karta male. Gobolkaasi Tigrayga muhiim buu yahay. Dalka Suudaan buu galaa gobolkaas, Eritrea galaa, Etoobiya dhanka kale u galaa. Marka gobolkan waa lagu kala baxayaa. Markii xabaddu bilaabat hadda 24-ka saac ee soo socda ciidanka Tigray xabad way bilaabayaan.
Waa qasab.
Waa qasab badee, sababtoo tahay buundadii udhexaysay webi weyn oo qowyo dheer baa udhexeeyay oo labada deg laga kala fiirinayay. Ciidanka Tigray degtaa ka joogeen, kuwana degtan ka joogeen. Way gudbeen dhankii xadda, waxay u gudbeen ay nimankan joogeen Axmaarada iyo dowladdu ay joogeen ayay u gudbeen. Marka dee ama kuwan dowladda dabka saari ama kuwan baa dabka saari, laguma wada noolaan karo. Haddii xoole iyo libaax xero lagu wada geliyo, dee ma xeradii xaggana waa ood, xaggana waa ood, waa laska hor imanun, labada food isgelinayaan. Marka qolo unbaa ku baxay, unbaa meeshaasi ku baxaysa. Dagaalkaasi hadduu qarxana, ka Canfartana wuu qarxi oo ciidanka Tigrayga jooga halka xabadda ay ka bilaabayaan. Dhankan Zobel ciidanka Tigrayga jooga gobolka Axmaarada meeshu ka gala xuduudka Canfarta joogana ayagana xabadda way bilaabayaan. Jiha kastana way ka bilaabaan. Dagaalka la saadaaliyana saas buu u qarxayaa. Abiy ciidankiisa markii dabka la saarana mikrofoonku ku dhawaaqay: "Gala dagaalka, diyaaradaha kiciya." Waa siday ku bilaabatay markaas hawshii kala baxa, hawshii isu xoog sheegashada, hawshii hadalhaynta muddada haysay. Halkaasi ayuu barnaamijkeedii horta ku baxayaa oo gebi ahaanba lagu kala miirmayaa. Xoguhu waxay sheegayaan ciidankan Tigrayga ee tallaabay inayba Eritreyaan la socdaan, Eritreyaan inay la socdaan, sababtoo Eritriyaanku dhankan kalena way joogaan, galbeedka qayb bay ka joogaan oo dhankan Humaariya degdega kale goobo badan ayagu haystaan baa jira. Dee dagaalkii Tigrayga iyo Eritrea isbahaysi waay, dagaalkan waa la wada gelayaa, hawshana saasay ku bilaabanaysaa. Marka waxaan sugnaaba waxaa waaye ciidanka Tigrayga oo dabka saaray militariga dalka Etoobiya iyo maleeshiyada Axmaarada halkaa jooga, ciidanka Tigrayga oo horumar ballaaran ka sameeyey gobolkaasi, iyo Abiy Axmed oo firimbiga ku dhawaaqay oo la yidhi ciidanka waa la weeraray. Sababtoo dee Abiy Axmed derbiyadu madaxa la dhacayaa. Abiy Axmed saad ogtahay ciidanka Tigray waxay 50 kilomitr gudaha u galeen gobolka Canfarta, 50 kilomitr gudaha u galeen, laba degmo iyo labaatameeye qabala ka badan ayay gacanta ku hayaan, oo degmadan la dhaho waxaa la dhahaa Garani ilaa Tonza ilaa degmada kale la dhaho Magale iyo ciidanka Tigraygu haystaan dhulka ayagaa kontaroola. Waxay sugayeen ciidankooda galbeedka in ay ciidamada dowladdu ay baneeyaan gobolka, sababtoo tahay waxan waa cadaadis. Tigraygu waxay rabaan xoog inay saaraan. Waxaan hadda kaarayaashan la arkay buundada la marinayay, waxaa la arkayay kaarayaal waaweyn kuwa siliga oo meesha laga tallaabinayo yaa la arkayay. Dabaabaadkii cuslaa oo dhan baa la tallaabinayay. Buundada ayar tartiib ba uga baxeen dadku. Markii hore waxay islahaayeen buundada markay sidaa ay cagta u saaraan xabadda ku bilaaban bay lahaayeen. Ileen maleeshiyadu markii hore maleeshiya Axmaaraha buundada deganeed, markay arkeen ciidanka Tigray buundada kusoo wajahan way ka guureen, buundada ka carareen. Dee nimankan Tigrayga hooday dagaalka u leeyihin. Sideedana Tigrayga nimanku way ka nimankan Axmaaradu aad bay uga baqaan. Anu waxaa baa siri show qoro Oromada dhanka ku dhaantaan sir, inkastoo Axmaaradu ay kala qaybsan tahay. Axmaaradu waa Faano iyo dowlad yay kala tahay. Kuwa hadda la filaya gobolka inay ku dagaalamaan waa nidaamka dowladda taabacsan Etoobiya. Nidaamka dowladda taabacsan ayaa la filaya meesha inay ku dagaalamaan, laakiin Faano iyo tiimkaasi heshiis waxay kula jiraan TPLF. Dalka inuu isbeddel ka dhaco oo ninkan Abiy ah sharciga la hor keeno yaa loo wada sameeyay. Marka galbeedka Tigray xaaladiisu Saacadihii lasoo dhaafay faragoda weji kale ayay yeelatay.
Waa gartay.
Wakaas.
Waayahay, daawadayaal, barnaamijkeena diiradda ayaynu weli kusii saari doonaa xaaladda waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Bal waxaad kusoo dhawaataa, Shidow, dowladda Eritrea waxay sheegtay inay Ethiopia fadhiga kaga adag tahay. Ethiopiana wayba kala furfurtayba, waatan hadda mucaaradadiina ku kicisay, Abiyana afka uu yacni dhawaaqahaya ku haya Eritrea hanala heshiisiiyo. Heshiisna meesha ma yaalla, inay kala dirto oo ay barnaamijka Ethiopia la kala diraa la rabaaba oo gobol gobol loo kala jarjaro. Marka sidaasaana khayr badnaydba. Marka maxaa ugu dambeeyay Eritrea iyada kasoo jejeelay?
Niyow, dowladda Eritrea dagaalka si dhab ay wajahda hadda. Dowladda Eritrea dagaalka markii hore dee hawsheedana way wadatay, laakiin qorshaheeda dagaal qorshe aada u cadcad maahayn, hawl iska aamusan maahayn. Dadko dhan waxay lahaayeen dowladdan Eritrea hawlaheeda hoosaa badan, waxeeda hoostay ka wadataa, inta badan mediana kuma badnaa lalahaa. Laakiin hadda warkeedu uu cad yahay. Dowladda Eritrea hadda waxay ku dhawaaqday in maaragtay ay xuquuqdeeda difaacanayso, waddo kastoo ay u mari kartana cadowgeeda inay kaga adkaato inay u marayso. Eritrea warkeedu uu cad yahay. Eritrea tallaabooyinkay qaaday ee ugu badan ee Etoobiya ay kaga adkaatay waa in mucaaradkii dalka Etoobiya oo dhan ay Eritrea kulmisay oo isu keentay. Waxaad ogsoon tahay usbuucan shir baa ka dhacay Suudaan, qeybta ay dowladda Cabdilfataax Burhaan ay ka taliso oo ammaanka xuduudaha. Shir baa ka dhacay. Shirkaasi xogtu waxay sheegaysaa in mucaaradka dalka Etoobiya uu wax ka maqnaaba jirin hadda, wax ka maqan xataa dhabuug Canfarta inay fadhiyaan miiska, inkastoo la kala tuwan yahay oo dadka Soomaalida.
Soomaalida yaa ku matalay? Dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka Soomaalida mucaarad baa joogay baa layidhi. Mucaaradka deegaanka way badan yihiin. Mucaaradka deegaanka ONLF baa jirta, ee xisbiga VEB baa jira oo Ibrahim Dheere guddoomiye ka yahay, xisbiga Danta Soomaaliyeed baa jira, xisbiga Midnimada Soomaaliyeed baa jira, xisbi kaloo waxaa jira la dhaho Soomaali Galbeed oona garanayn cid guddoomiye ka ah. Dad baa fadhiyay baa yidhi Soomaaliyeed meesha. Ururka ONLF ka qayb galan mayna sheegin, laakiin warbaahinta Oromada ayaa baahisay in Soomaali ay fadhiday meesha. De garan maayo, shalay dhakhtarkii baa fadhiyaan malen, dhakhtarkii Tigreega la socda ya. Dhakhtarkii inuu fadhiyan suurtagal waa, sababtoo tahay dagaalkii hore.
Oo Magaca Soomaali ku matalahay.
Magaca Soomaali ku matalay.
Waa keligii duule.
Waa keligii duul. Keligii duul maqash. Waa ninkaas. Ninkaas waa ninka Tigrayga dagaalkii holac lala galay ee adduunyada dhan ay iskugu tagtay nimanka Tigrayga. Waa ninka keliya dagaalamayay Soomaaliya ee Tigrayga la socday. Waxaa la yidhi, raje intee lag baad ka qabtaa inaad deegaankaaga ku laabato? Waxaan rajaynayaaba anoo guulaystay inaan Jigjiga lagu soo dhaweeyo oo laga bixiyo halgamaaga ugu caansan qarniga, keligii duul in laga bixiyo ayaa rabaa. Ninkan waxaa la yidhi professor waaya la yidhi ninkaas jaamacadda maqal u dhigi jiraa la yidhi. Dagaalka markuu qarxay yuu go'aansaday baa la yidhi inuu dagaalamo. Koley waa reer DDS qoluu yahay anu garan maayo, qabiilu Soomaali ka garan maayo, laakiin meeshaas faragood waxaa la sheegay inay dad Soomaaliyeed joogeen, inuu ninkaasi joogay oo Tigray intuu kasoo xaadiriyey uu yidhi anaa Soomaali u socdo, dee gobolkayga waan kasoo hijrooday oo saasaan shirka ku matalayaa, iyo inay ururadu ay dad hoose u dirsadeen. Kolay si kastoo ay ahaataba qolyaha Oromadu waxay baahiyeen shirka Soomaali inay ka maqneen, Soomaaliduna mucaaradka ugu muhiimsan ay tahay. Wadi waxaa waad ogtahay xataa ururka ONLF inay 24 saaca lasoo dhaafay waraaqda ay soo tuureen in si weyn Geeska Afrika looga dareemo. Waraaq ay aad mooday rag aad dhan nin aad diblomaasiyadda u yaqaano inuu qoray aad moodid. Luuqado badan bay ku qorayd, Ingiliishay ku qorayd, Amxaariay ku qorayd, Soomaaliya lagu turjumay, luuqado badan baa loo bedelay. Xataa waa la jenjiyey, Itoobiyaanku way fasirteen. Itoobiyaanku waraaqda Ingiliisho intay arkeen iyo waxay u bedeleen Amxaari bay bedeleen, translate bay ku sameeyeen.
Amxaari bay u bedesheen?
Haa.
Mise ayaga Amxaari ka dhigay?
Maya, Etoobiyaankaa bedelay. ONLF waxay kusoo saartay Ingiliish iyo Soomaali ayaa kusoo saartay, laakiin Itoobiyaanka Amxaari u bedeleen. Xataa safaaradda waxaa qaadatay, safaaradda waxaa la lahaa waddankeeba waddan Etoobiya oo ay safaaradda Etoobiya ku leedahay, safaaradda Etoobiya soo turjumtay oo ka hadashay waraaqda ONLF soo saartay, ayadoo dhahaysa ONLF ha isdejiyaan, ha isdejiyaan bay leedahay.
Qolo safaarada dhahaysa.
Haa, ha isdejiyaan. Ma fahantay? Si kastoo ay ahaataba, horta ONLF ciidan ahaan da way jabtay, waan ognahay. ONLF ciidan ma jiro. Ciidanka ONLF waa kii intii lasoo xareeyey in Cagjar oo la moodayay aqoon-yahan khuburo ah, wax yaqaana, wax ka soo bartay dhibaatadii iyo hagardaamada Etoobiya, Mar kale dib jaajuus noqday ina Cagjar cidna saa kama fileen. Waxaa la ninka waa professor baa lalahaa, Itoobiyana wuu yaqaanaa baa lalahaa. Etoobiya inayna daahirin maaragtay gumaystu uu gumaystuun yahay, hadday Oromo qabatay, hadduu Amxaar qabatay, hadduu Tigray qabto, inay hal mowqif dadka Soomaaliyeed ka aaminsan yihiin. Ina Cagjar inuu arrintaa aad u fahansan yahay la moodaya. Waa nin aqoon-yahana la islahaa oo reerkiisa lasoo dhibaateeyo, Etoobiya soo dhibaateysay, halgamaagu yuu barbaarin baa la islahaa ina Cagjar. ONLF ina Cagjar xaq badan buu yay ku leedahay, sababtoo tahay asagoo markaa yimid ayaa qolyo markaas waxaa ku kacay jaajuusiin iyo Axmed Shide iyo rag baa ku kacay waagaas ONLF ay dadkii garab istaagay.
Laakiin shirkan Oromadu laftigooda ay isugu yimaadeen maxay ku sheegeen?
Iyahow
Kan Oromadu labada xisbi
kan hadda lagu dhawaaqay, hadda shir baa lagu dhawaaqay. Qolada Oromadu shirkan hadda ay ku dhawaaqeen nimankan dareen ku jira iyo shirkan ugu dhawaaqeen horta xisbiga OFC iyo xisbigii OLF, OLA ma Oromadu waa laba xisbi, waa laba xisbi oo magaca ooda wataa jira. OFC marka laga yimaado, laba xisbi oo jamhadda ku midaysanaa jira, oo jamhadda qaybna ay dagaalamayso, qaybna ay dagaalamaynin baa jira. Waa OLA iyo OLF. Xisbiga OLF ee Daa'uud Ibsa uu guddoomiyaha ka yahay ayaa ku dhawaaqay shirkan, iyo xisbiga OFC ee Jawhar Maxamed iyo Bekele Gerba iyo Xamse Boorana iyo raggaasi ayaa ku dhawaaqay shirka deg dega.
ee Jawhar Maxamed
Raggaasi waraaqda ay soo saareen waxaa ku xusan madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa ayaa ku jira, oo ay leeyihiin Oromadu waa inay xaaladda dalka ay qiimayso, siduu wax ku socdo waan ognahay, waan ognahay, ma rabno inagoo huuhaadahayna inuu xukunkii wareego oo guryaha laiskugu soo gala, ma rabno. Maantay tale nala gudbanta, talo ayaa nala gudboon. Oromoma waxay isku raaci doontaa inay dhulkeeda goosato, oo waxaa la dhihi doonaa dowlad Shimelis Cabdisow ku dhawaaq dowlad Oromiya la dhaho. Sababta Shimelis Cabdisow wuxuu yidhi, isagaa laga hayaa waraysi, wuu yidhi dalkan Oromo cidaan ka hayna dib u xukumi doonto male. Haddii Oromo xukunku isku dayo inuu ka wareego, Oromo dowlad madax banaan ku dhawaaqi buu yidhi. Asagaa laga hayaa xaqeeda, waraysuu bixiyey oo BBC uu siiyey Oroma, uu siiyey laanta Oromada. Wuxuu yidhi hadday culays noqoto buu yidhi, waa habeenkii xalay ay tegay buu yidhi inaan Axmaariya Tigray xukunka intay ku soo laabtaan inay dadka Oromada intaa nool ayna hagardaamaynin buu yidhi. Marka Shimelis Cabdisa waraaqda waa loo diray, weli muuna kasoo jawaabin. Inuu weli wax xeerinaya laga ama isleeyahay bahasha weli awood Oromaa sii jirto oo dhulka lagu haysan karo isle laga yaabaa. Laakiin nimankan waa niman aqoon-yahana oo barofesoro waaye. Daawud Ibsa iyo ninkan Jawhar Maxamed iyo Professor Bekele Gerba waa niman aqoon-yahanaa waaye. Adduunku sida ku socon way ogyihiin. Reer galbeedkuna ayaga xidhiir weyn bay laleeyihin. Nimanka reer galbeedka la dhahay Addis Ababa degan, safaaradaha Etoobiya ayaa gacanta ku haya. Etoobiya markay xaaladeeda xun tahayba ayagaa badbaadiya oo maamul u dhisa. Qoladan Oromadu inay wax dareentay baa laga yaabaa, ay arkeen Abiy cadaadiskan iyo jamhadahan midoobay iyo dagaalka ay Eritrea qeybta ka tahay iyo reer galbeedkii oon wax dhexdhexaadina wadin. Reer galbeedku dagaalkan waqooyiga kasoo karkaraya ee hadda Abiy iyo Jiif joogba la qaban lahay way ka aaminsan yihin. Intaa waxay rabaan korneelka in la cadaadiyo. Dowladda Eritrea ayaa dabada ka riixaya oo dhahaya waxaan nimankan taageer, mucaaradka taageer ayagaa dhahaya. Marka Oromadu laba mid waaye, Faragodow. Horta hadduu Shimelis Cabdisa kasoo qaybgalo oo shirweyne Oromada oo aqoon-yahankoodii iyo mucaaradkoodiiba ay soo fadhiistaan oo Jawhar Maxamed lasoo fadhiisanaya shirka, waa rag aad u cadaad. Jawhar ma ogolo nimanka Itoobiyaanka, aad buu neceb yahay. Wuxuu leeyahay ama dal aan noqono madax banaan Oromo la dhaho, khayraad baan haysanaa, dhul weyn baan haysanaa. Ilaa Soomaalidu aaminsan inuu isagu leeyahay, ilaa Berber uu aaminsan yahay Jawhar. Laba mid ay noqon. Marka Oromadu, Abiy kursiga wuxuu ku fadhiyaa Oromo inuu yahay. Abiy, war Abiyow, dalkan ma awood baad u leedahay inaad difaacdooda haysato ood magaca Oromada ku matalan inaad haysato? Xaal qiimihii marka ayagu quridu Oromo badan oo profesoro oo waxaa jira aqoon-yahan oo Abiy la taliyaal waa jira oo xogta Oromadana gudbinaya, xaalku dalka suu yahay gudbinaya jira, oo dadka Oromada la wadaagaya dalka suu yahay. Waxay u badan tahay Abiy inay Oromadu usoo jeediso inuu xukunku si usii jiro, qof Oromaa xukunka inuu ku wareejiyo si mucaaradada Etoobiya loo dejiyo, Eritrean weji kale lagu wajo. Sababta Abiy wejigiisu waa dhintay, dadka Itoobiyana kama gadmayo, deriskana kama gadmayo. Qof waxaa la rabaa ku dhawaaqa barnaamijkii baddu inuu faylgaroobay, inuu faalis ahaa, inuu ahaa xadgudub, laabalakac, xadgudub deriska lagu xadgudbay. Eritrea waa walaalahana, deris baa nahay, ku dhawaaqaa la rabaa.
Qof ku dhawaaqaa la rabaa federalismku waa muqadas. Dalkan federalism ku wada joogi karaa. Dadkan Etoobiya waxbay akhristeen. Dadkan waa laga soo gudbay boqortooyo. Dadkan boqortooyo waa lagu soo caburiyey. Boqortooyadu gumays bay ahayd. Abiy Amhaara ka dhex uraysa, naag Amhaara haysata, ma fahanta? Marka Oromadu waxay u badan tahay inay dhahaan Abiy Axmed oo qofkaasaan soo dhisnay, qofkaasaan garanay inaan kugu bedelo, horeyna annagaa kuu soo dhisnay. Sababtoo tahay Tigraygu Abiy mayn rabin marka la dooranayay. Tigraygu waxay wateen ninkii la dhihi jiray, ninkii madaxweynaha muxuu ahaa ee waqtigaas, madaxweynaha waqtigiis bedel ku.